Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad uga hadlay xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland oo shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayuu si qoto dheer uga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaan ee deegaanada Jubbaland, siyaasadda, dhaqaalaha, la dagaalanka Al-Shabaab, xidhiirka federaalka iyo maamulka Jubbaland, xidhiirka Jubbaland iyo dowladda Kenya iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee xiriir toosa aysan lahayn dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo taa beddelkeeda ku micneeyey hadallada ay mucaaradku baahiyaan kuwa aan waxtar lahayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Kenya ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab, dowladda Kenyana faa'iido ay ku qabto maamulka Jubbaland, maadaama uu sheegay in dhinaca xuduudda ay kala shaqeeyaan dowladda Kenya.
Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku darsanaysaa iyo xaggay u socotaay, waxyaalaha asaadiirta inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel looma ogol. Waxaan in badan ka hadlay mar laga hadlayay xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iskale, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue. Aniga melihi shaqadayda ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno, iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha. Waxaan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale AMISOM nala jooga intaba.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu mar kale ka hadlay cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in aysan ilaa hadda garanayn sababta ay ku mutaysteen in cunaqabatayn dhan walba lagu soo rogo maamulkiisa. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu si walba ula hadlo madaxda federaalka.
Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysanay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysanay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la egelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay.
Khudbad uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa intiisa badan waxa uu diiradda ku saaray xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dadka arrimaha siyaasadda u dhuundaleela waxay khudbadiisa ku micneeyeen mid uu ilaa hadda ku doonayo inuu kusoo jiito Villa Soomaaliya, maadaama cadutinimo xooggan uu sheegay inay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in 10 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Kenya lagu dilay qarax la dhigay waddada dhinaceeda oo ka dhacay waqooyi bari Kenya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu dilay qarax lagula eegtay xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta dowladda Kenya. Nasiib darro, waxaynu luminay saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada booliska Kenya, kuwa oo ku safreeyey islamarkaana saarnaa kolonyo ay la socdeen oo maraysay ama marayay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Hillary Mutyambai oo isagoo ah afhayeen u hadlay booliska dalka Kenya. Sarkaal kale oo ka tirsan booliska Kenya ayaa xaqiijiyey in 10 ka mid ah askarta ciidamada Kenya ay ku dhinteen qaraxaasi, waxauna sheegay qaraxaasi inay ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bariga halka loo yaqaano Gaarisa oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Bishii Juun 15-keedii qarax nuucan oo kale ah ayaa lagula eegtay waqooyiga Gaarisa ciidamada Kenya oo ku socdaalayay xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana lagu dilay sideed ka mid ah askarta booliska Kenya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya sanadii 2011, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Kenya, kuwaasi oo ay la beegsadaan inta badan ciidamada Kenya ee isticmaala wadooyinka iyo sidoo kale deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyana waxay gacanta ku soo dhigeen 12 nin oo ka ganacsanayay maandooriyaha xashiishada iyo hubkii ay wateen. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka fuliyeen xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna ciidamadu gacanta kusoo dhigeen dooni la sheeg waa dooni yar oo nooca kalluumaysiga ah iyo sidoo kale raggii la socday, waxaana dadka deegaanku ciidamada ay kusoo wargeliyeen in raggan ay wadaan xashiishad iyo hub, doonayeenna inay Muqdisho gudaha u soo geliyaan. Ciidamada booliiska oo xogtaasi soo gaartay ayaa la sheegay in ay goobta ku baxeen, gacantan ay kusoo dhigeen 12 nin oo ay ku jirto haweeney la sheegay in ay dooneysay inay raggan ay kusoo dhaweyso magaalada Muqdisho, deganaanshana ay ka siiso mid ka mida guryaha ku yaala magaalada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey howlgalkan iyo sida uu dhacay.
Waxaan soo qabannay saddex kiish oo iyo bar oo xashiish ah lagu wado kaarib aan taarga lahayn, ay la socoto saddex nin oo hubaysan, inoona sheegay inay yihiin ciidamada booliska. Waxaan ku wareejinnay isla maalinkaas CID da. Waxaa laga dejinayay xeebta Jasiiro. Waxaan ku soo qabannay qoladii doonley doonta waday oo ka koobneed shan qof, milkiilaha doonta iyo afar qofood oo shaqaale ah. Kadib waxaa inoo yimid afar qofood oo midu habeen tahay, mid ka mida asgari wato, asgari inuu yahay inoo sheegay, makaarifna oo watay oo raadinaya wixii lasoo qabtay sagaal maanta iyo saddex oo maalin ka hor ah. Waxay isku noqonayaan 12 iyo 12-ka bac oo xashiishka. Waxaan ku wareejinnay gaashaanlaha Muuse oo ah madaxa baarista qaybta baarista, taliyaha qaybta baarista CID. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan cid kasta oo ku hoolan ka ganacsiga waxyaabaha lidka ku ah amniga ama dhibaatada ku ah bulshada iyo asgartaba. Cid allaala ciddii lagu qabto, ama iyadu ha naqato shaqsigii gudbinayay ama shaqsigii ka ganacsanaya ha naqato, cid kasta oo lagu qabto waxaa la waafajin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo tafaasiil dheeraada ka bixinayay rag ka ganacsanaya maandooriyaha xashiishada iyo hubka ay wateen oo lagu qabtay deegaanka Jasiira oo kaabiga ku haya magaalada tan Muqdisho. Markana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay mucaaradka dowladda in ay ku adkaystaan difaacidda dhulkooda hooyo ee Soomaaliya, waqti uu ka qaybgelayay munaasabadda 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeedinayay munaasabad lagu xusayey maalinta calanka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay mucaarad iyo muxaafadba in ay ka qayb qaataan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaar ahaan mucaaradka ugu baaqay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in qof walba oo Soomaaliya, muxaafad iyo mucaaradba hadduu yahay, looga fadhiyo inay ka qayb qaataan ilaalinta xuduudaheena, baddeena iyo weliba madax bannaanideena, islamarkaana taariikhda ay qori doonto cid kasta oo ka qayb qaadato, siduu hadalku dhigay.
Ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa Inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuq maasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah mucaaradka dowladda ay la safteen dalka Kenya, iyagoo markaasi u maraya maamulka uu markaa uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Madoobe isu magacaabay, iyadoona mucaaradka dowladda ay markaasi ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay ka dhacday magaalada Kismaayo.
Ismada Puntland waxay ka digeen heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inuu dhex maray Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Ismada Puntland kuwooda ugu caansan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku qotoma nabadgelyada Puntland, horumarka iyo sidoo kale heshiis la sheegay in lala galay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxgaradka ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin heshiiskaasi oo la sheegay in madaxweynaha Puntland uu ku saxiixay magaalada Boosaaso, dekada weyn magaalada Boosaasona gacanta loogu gelinayo ganacsato Imaaraadka Carabta u dhashay. Ismada ayaa waxay shirkooda jaraa-idi soo saareen kadib war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda.
Qodobada markaan guda galo oo mid mid u kor istaago, ugu horrayntii waxaa ku qoran Puntland waxay jirsatay 21 sano, waxaana ka muuqda halkii la rabay inay tusaale iyo muunad u noqoto qaybaha kale ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, maadaama ay ka horraysay. Waxaa muuqda dayac iyo dacdarro iyo burbur ay maanta iyadu ugu dambayso. Qodobka labaad, markaan aragnay in maamulada mas'uuliyiinta dalka loo doortay ama hoggaanku aanay u dulqaadan karin wax yar oo dhaliil ah oo lagu sameeyo maamulka dalka, arrintaasina waa arrin sharciga iyo qawaaniinta dalka u degsan ka soo horjeeda. Markaan aragnay oo yaqiinsannay xaalufinta baahsan ee lagu wado badda iyo biriga badda, oo yacni maraakiib aan loo meeldayin inta lacag yar laga qaato oo lacagtaasna aan jeebka dowladda aanay gelin, dibna dalka ugu soo noqon ee shakhsiyaad jeebkooda ay gasho. Markay arkeen yaqiinsadeenna in dowladda Puntland ee maanta jidha ay ka bayrtay waddadii loo jeexay oo ahayd inay hooyo u noqoto Soomaaliya federaal ah oo iyada talooyin iyo tusaalooyin ay ku biiriso, waxay dhaqan ka dhigatay inay gacan siiso, taageerto, xulafaysi la samayso cid walba ciddii burburinaysa dowlad qaran oo Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah isimada ugu caansan deegaanada Puntland ayay kuwaasi ahaayeen. Weli waxaad maqlaysaan dhegaystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba. Markana akhbaaraadka dibadda. Barako xoogan ayaa waxa uu ka bilowday waqooyiga dalka Suuriya kadib howlgalka milatari oo ka dhan ah dagaalyahanada Kurdiyiinta oo ka soconaya waqooyi bari dalka Siiriya. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Siiriya ayaa waxay ka barakaceen magaalada Hasakah ee waqooyiga dalka Siiriya, halkaas oo la sheegay in duqeymo iyo dagaalo toos ah oo u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta iyo sidoo kale kuwa Turkigu ay halkaasi ka socdaan. Dadkan ayaa la sheegay inay guryahooda ka barakaceen islamarkaana ay maciin bideen in ay kasoo tallaabaan xadka Suuriya iyo dalka Turkiga, maadaama dowladda dalka Turkigu ay ku dhawaaqday howlgal milatari oo ka dhana koox Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso oo ah kooxda Kurdiyiinta. Si kastaba haatee, howlgalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Mareykanka uu ka digay in Turkigu uu qaado howlgal ka dhana kooxahaasi.